Ya ummaddii mid lacag la'aan ka cabanaya, mid awlaad la'aan ka cabanaya, sida Mii Cabdi oo kale oo gablana. Ilaahu ummadaada u kala kici. Ilaahayow faqiir gaangi, Ilaahayow faqiir gaangi garabkooda istaag. Faqiir gaangi meel walbay joogaan. Hadda wiilkaa ooyaya waa faqiir gaangi, wiilkaa ooyaya Hargeysa ooyaya waa faqiir gaangi to the world. Siiya lacagtiisa reer Somalilandow. Ninkaa ooyaya dhalinyarta ah ha loo kaco, ha loo kaco. Berri waxaan idinka rabaa idinkoo ninkaa u kacay oo u kala kiciye inaan arko. Reer Sheekh Isaxaaq waa dad goba, anaa idin aqaano, gob baad tihiin reer Sheekh Isaxaaqow. Waxbana idinka sasaban mahayo. Aniga Hargeyso ooma soo socdo, aniga Hargeyso ooma soo socdo, waxaan idinka sasabanaya ma laha, laakiin gob baad tihiin. Ninkaa u kala kiciya ilmaada riyaal, ninkaa oohintiisa faqiir gang madaxweynihiisii baana, madaxweynihiisii baana oohintiisaan ka damqanaya. Siiya walaalaya 15,000 ee uu sheeganayo iyo ka badanba siiya wiilka. U soo furo lambarka ka xidhanna, garab istaaga. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday. Ay madaxweynaha nagi baa hanjabaad noogu filanba, Xasan baa hanjabaad iyo dhaar annaga noogu filan. Bal muu Trump iska celiyo? Madaxweyne Trump baa annaga naga ballaadhinaye, muu mataqaanaa soo daayo? Saaxiibayaal, arrin kalaan idinku darayaa, arrin kalaan idinku darayaa. Warkaygu waa xadiis, warkaygu waa xadiis walaalayaal. Arrin kalaan idinku darayaa. Maslax Mideeye lama soo deynin, Maslax Mideeye lama soo deynin. Maanta waxaa lagu kallifay live inuu soo galo. Askar baa la socotay, waa la isii daayey buu dhahay, laakiin walaalka waa xidhanye. Siyaasadda Jabuuti baan aqaanaa, afarta dhinac baa laga taagnaa. Hadduu xor yahay maan aragno, hadduu xor yahay maan aragno oo annagana soo waco. Jeel buu ku jiraa Maslax, laakiin waxaa lagu yidhi live-ka galo, waxaad ku tidhaahdaa madaxweynahaygaan dooranayaa, madaxweynahaygaan jeclahay, madaxweynahayga dowladdaa soo dirtay. Maslax waa ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Jabuuti siyaasadda ka jirta waa siyaasad nooc kale ah. Ilaahayow waad nala arkaysay, afarta dhinac baa laga taagnaa, live gal baa la yidhi, madaxweynahan taageersanahay, dowladdaydaan jecla. Waa nin xidhan oo afarta dhinac laga taagan yahay. Qosolkiisa xataa qosol ma ahayn, qosol bislaaday ma ahayn, qosol qaydhiinu ahaa, qosol qaydhiina waa la qasbayay. Farxaddii baa ku gudhay, xaalad xun buu ku jiray Maslax. Qof lijana, qof lijana Jabuutina yaqaana unbaa dareemi kara. Maslax waa xidhan yahay, waa ku jiraa walaalkay. Hadduu run sheegayo, away fiisihii Maraykanka uu ku imaan lahaa? Waa dhacay. Fiisihii Maraykanka uu ku iman lahaa 3 toddobaad baa laga soo wareegaya. Away muu Maraykan imaado? Maslax waa xidhan yahay, laakiin waa nin koronto lagu qabanayo. Dhoolla caddaynta waa ku qasban yahay, koronta lagu qabanayaa. Live gal baa laleeyahay oo dhoolla caddee, dhoolla caddee oo Ismaaciil waan jeclahay dhe. Live buu soo furanayaa, dhoolla caddayn qasaba buu halkaa la soo fadhisanay. Wuxuu leeyahay dowladdeydana waan jeclahay, hayga walbahaarina, dhib ma jiro, isdejiya, isdejiya. Balaayo ka weyn baa haysata, balaayo ka weyn baa ku dheggan. Arrintaana halkaasaan ooga baxay oo Maslax waa xidhan yahay, fiisihii Maraykanka la siiyana waa ka dhacay. Hala soo daayo. Hadduu bannaanka joogo, Muqdisho ha yimaado, Addiis ha yimaado, wax ka jira ma laha. Shacabkaa la qancinayaa. Doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow. Marka arrintaa iyada ah waa saxeex, Maslax wuu ku jiraa. Maya, dhib ma laha. Aniga Mii Cabdi hay caayo, suu doon ani hay caayo. Aniga waxaa iskuu kee tegaya waa Harti oo dhan, waa Harti oo dhan, waa qabiil dhan, waa Warsangeriyow, Majeerteenow, Dhulbahantow, aniga keligay waa iskuu kee tegayaan. Mar Mii Cabdi ay soo caayo, mar Cadnaan, mar kan kale, mar Jofra, mar waa keligay iyo kulligood. Ha dhiiqaystaan, hee, ha dhiiqaystaan. Miidhiyuu waaweyn yahay, dhinac caayaroo ha ka galaan. Heshiis qasaba, hebel la heshiibu igu caayaya. Yaa aan kula heshiisiiyo raggaa ilma adeertay ah, aan kula heshiisiiyo. Maya walaal, aniga ha iga soo go'do. Lama heshiinayo, mana iswacayno, mana isnaqaano. Adiga laftirkaaga block baad iigu jirtaa walaal, kuwa aan block baad adiguna ku jirtaa.
Waa reerkaagii, waa tolka, waa qabiilka. Baloogtan waa isla wadaagtaan, waa idin wada baloogay. Ma taqaannaa calaacalka joojiya. Waa keligay iyo kulligiin, keligay iyo kulligiin. Horey u socda, miidiyuhu waa weyn yahay, dhinac ka gala. Intaan idin soo saari karay iyo intaan idin jiidi karay, anigu waa idin soo jiiday, hadda waan idinka tashaday. Idin jiidi mahayo, idiinna iman mahayo, idinlana heshin mahayo. Baloogaad iigu jiraysaan walaalayaal. Ani ha iga soo go'do, ilaa ani ay iga soo go'do wax aan idinla heshiiniyo ma laha. Heshiisku ma qasabba? Ina adeerkay la heshiin, haddii kaloo qol baa kaa soo furanaya, waa kaa ballaarinaya. Walaal iga ballaari, maanta iga ballaari, oo berri iga ballaari, oo saa dambe iga ballaari. Miidiyahan taalentigiinna ku jooga, aniga taalentigaygaa ku joogaaye, idinkuna taalentigiinna ku jooga. Ha isgarab yaacina. 20 nin baa tihin iyo aniga keligay, 20 nin baa tihin iyo aniga keligay. Saasay tahay. Intaan idin soo waco war ila heshiiye idinma dhahayo. Anigii baa idin wada baloogay oo idinku wada adkaynaya, idinkana aniga heshiis baad iga dalbanaysaan. Okay, waxaan arkayay Goosha Sanaag, Goosha Sanaag oo oday adeerkiisa maalin dhaweeta la dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa qofku markuu gun yahay waa noocaas kale. Oday adeerkiiya Goosha Sanaag, oday caaqila oo suldaana baa maalin dhaweeta Puntland lagu dilay. Goosha waxaa lagu yidhi, war adeerkaa suldaan hebel waa la dilay, ka hadal. Kama hadli karo yidhi, Puntland baan u socdaa, Puntland baan u socdaayo kama hadli karo yidhi, saaqa aniga haygelinina. Laba kooraba waa lagu xidhayaa, laba kooraba. Denisoo ninkaad caayaysa maaha, Majeerteensoo kuwaad ka ballaadhinaysa maaha, Boosaaso ma ku nabadgelaysa? Gooshii baa soo socotee, daruur sii diyaarsada reer Puntlandow. Gooshii ayaa soo socotee, haddaad jeelka dhigi weydaan goosha, halkaa wax sharciyo ka jiraba ma lahaba. Alla maxay gabadh ku dhiiqaysatay? Alla maxay suldaan ka ballaadhisay? Yaa maxay suldaan ka ballaadhisay? Haddaan Boosaaso aadi bay ku leedahay. Puntland hadday dowlad ka jirto, goosha markay timaaddo, alla goosha, alla goosha, alla goosha, jeelka dhiga. Liin ha cabo, liin, liin ha cabo, balo ku degtay. War adeerkaa baa la dilay, ka hadal. Maya, Boosaasaan u socdaayo arrimaha ma geli karo. Lix carruuraan dhalay, lixda carruurta tunka ku qaado, lixdaada carruurta tunka ku qaado. Shalay markaad xaytamaysa lixda carruurta ma joogin miya? Ma hadday dhasheen? Waryaa, lixdan carruurta curyaame cagaha go'aane guriga kuu jooga, shalay markaad dhiiqaysanaysa mayn joogin miya? Lacagta cayda aad ku soo keentaad ku biilaysa, lacagtaad gabdhaha ku caydaad ku biilaysa, carruurtan wada lugaha go'an, wada curyaamada, balaku degte. Waa lagu xidhayaa ma ahane, waa lagaa ballaadhinayaa. Ma jeerteen baaban kaa yeelin. Okay, waabaan codaynayaaba. Goosha waa la xidhaya, waa qosol. Ka ballaadhiya goosha. Hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya, waa qosol. Goosha hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya. Waaba halka jaanis ee Deni soo maray, waaba halka jaanis ee Deni soo maray. Ma Deni baa wax cafiya? Boosaasaan u socdaa kulaha, lix carruuraan korsadaayo. Hadda kahor maada korsanayn markaad dhiiqaysanaysay lixdan carruurta maxala lagu dhalay? Goosha waa la xidhayaa Puntland hadday tagto, waa qosolka. Boosaasan aadaya kulaha. Boosaaso ciidamaa jooga reer Puntland, ciidamadii Deni baa ku sugaya. Intaad dhiiqaysato, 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 dhowr jeer baad xataa diinta ka baxday ood rasuulka cayday. Waxaa xataa ninka yidhi baa tiri wax qadara ma aaminsaniba, wax qadara maba aaminsani. 59 jeer baad dambaabtay. Okay, gooshu waa xadhig, waa la isku raacay. Gooshu waa xadhig. Niyo waxaan arkay gabadh aan u bixinnay Kuwiin Asturan. Yaa gabadh aan u bixinnay Kuwiin Asturan, waad garanaysaan sooma? Ii soo qora Asturan, Asturan, Kuwiin Asturan, gabadha aan u bixinnay ii soo qora. Waa la talinayaa Kuwiin Asturan, waa la talinayaa ina adeeray, waan ku jecelnahay, waan kuu ducaynaynaa, si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha aad weli qaawan tahay.
Fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indhashareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Kuwiin Asturan, aad baa kuu salaamaynaa. We love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka saar walaal, dar Ilaahay baa kuula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka saar. Soo dhawow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Kuwiin Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko. Maanta intaan TikToka galay baa waxaan ku qoray Kuwiin Asturan baan ku qoray, Kuwiin Asturan baan ku qoray TikToka. Waxaa iga soo horbaxday gabadhii asturan ahayd, maasha Allah. Waxyaabihii hore ee iska duubi jirto oo meesha ku jira malaha way ku ilowdaa u malaynayaa, malaha way ku ilowdaa u malaynayaa. Kuwiin Asturanay, waxyaabihii hore ee meesha kaaga jiray daahir walaal, ka dhilad garee, bareefad wadageli, noo asturnow, sidaas noo ahow. Jalbaabka iyo khamaarkaas iyo xaragaasaasan kugu ogna in adeer ahay. Qofka bini'aadanka khalad waa geli karaa, laakiin anytime buu soo laaban karaa. Toobadu waa furan tahay, toobadu anytime bay furan tahay. Makhaldamana waa Ilaahay. Kuwiin Asturan, waan ku jecelnahay, soo dhawow. Fiidiyoyaasha kiliibada ku jira meeshaada intaan ayro ka saar. Waa talo walaalnimo, kaamaanaan ballaadhinin, kumaanaan caayin, kumaanaan tuubaraacin. Gabadhanadii baa tahay. Wanaagga aan kaa aragnay mid kasii wanaagsan aan kugu aragno. Fiidiyoyaasha meesha kugu jira ka saar, saa kuwad guulaysa adigana, because gabadhaa walaasheena waxaa laga yaabaa inay khalad naga fahanto. Marka